Kulan wacan daawaday, waxaan ahay Samiir Cabdirasaaq Umar, kuna soo dhawaada barnaamijka Baraaruga Dhalinyarada ee aad ka daawataan shaashada muuqaalbaahiyaha SBTV. Maanta barnaamijka intiisa badan waxaan ku lafaguri doonaa caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ka haysta dhanka joogtaynta qorshayaasha ay sida sanadlaha u degsadaan, taasi oo noqotay mid saameyn ballaaran ku yeelatay dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga miro dhaliyaan hadafyada nololeed ay degsadeen. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo igala qaybgeli doona saacadaha uu hawada ku jira Ustaad Maxamed Mursal oo ah tababaro nololeed, islamarkaana si weyn dhowrkii sane ugu dambeeyaba ugu ololeynayay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed isbedel dhab oo dhanka nolosha ah ay u sameyn lahaayeen. Maxamed Mursal Maxamed, waa kusoo dhaweynaya. Marka koowaad waxaa kusoo dhawaataa SBTV iyo barnaamijka Baraaruga Dhalinyarada.
Okay, Samiir, aad u mahadsan tahay, waa ku dhowahay SBTV. Sharafa ita inaan kasoo muuqdo barnaamijkan cajiibka ah.
Waa tahay Ustaad Maxamed Mursal, mar kale oo kusoo dhaweynaa, waana kaaga mahad celinaa sidaa nooga ajiibtay kasoo qaybgalka barnaamijkan. Bal waxaad inooga warantaa taariikh nololeedkaaga. Maxamed Mursal waa kuma? Sideena ugu suurta gashay in uu doorto fieldiga tababaro nololeed inuu noqdo?
Aad iyo aad su-aal aad u qurux badan waa. Markood magacayga waxaa la Maxamed Mursal, shaqadii rasmiga waxaa waa life coachina sameeyaa. Waxaa jirta marka field lagu jiro waxyaaba badan isku khaldaa, dhiirigelinta ka mid ah, la talinta ka mid ah, waxaa ka mid ah qofka inuu mentor oo kale ka mid ah. Ani marka fieldigay gaar ahaan waxaa waaye waxaa la dhahay life coachinka, ama markii af Soomaaliya ugu dhow loo raadin noqonayso tababar nololeed. Waxaan haystaa shahaado rasmi ah oo certified ahay. Mar dhowna waxaa rabaa inaan qaado shahaado la yiraahdo ICF oo International Coaching Federationka ay diyaareen oo professional ka dhigayso. Marka fieldigan si guud waxaa waaye dadka waxaan la shaqeeyaa rabaan inay gaaraan ahdaaftooda, inay sare u qaadaan wax soo saarka. Marka si guud marka waxaa ka shaqeeyaa dadka rabaan inay ahdaaftooda xaqiijiyaan, sarena u qaadaan wax soo saarkooda.
Waa tahay Maxamed Mursal, nin dhalinyaraa tahay. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda doonaya in isbedelka dhabka ah ay sameeyaanna waa hormuuda oo tahay saa dareemayo. Maxaa kugu dhiirigeliya laisdhihi karaa fieldigan inaad doorato?
Aad iyo aad su-aal aad qurux badan waaye. Waxaa ku jira dadka inta badan raadin jiray inay wax joogtayaan, noloshooda horumariyaan, laakiin dhibka mar walba i qabsan jira waxay ahayd waxaa la asna wax la dhahayo clarity, inay wadada ii caddaato. Matalan qof ma helayso hadda oo kale, ma helayso qof ku caawinayo inaad careergaada saxda aad doorato oo kale, qof ku caawinayo inaad waqtiga ka faa'iidaysato, qof ku caawinayo in maaragtay wax aad joogtayso, diiradda wax aad saartid. Marka si guud marka waa buugaagtan horumarinta aadanaha bilowga akhrin jiray, rag dhalinyaro badan oo ayana qiimo badan aad ii saameeyey oo dhalinyarada nagu horey Soomaalida ka mid ahayn dhiirigelinta, laakiin field nooc kale noqotay oo aakhir kala baxnay. Marka waxaa inta badan igu dhiirigeliya waxaa waaye aniga waxaa la asanaa inaan wax aan joogteeyo, anaa isbaray, anaa awoodda coachinka isticmaalayo iyo science ilaah awoodiisa, kadib ilaah awoodiisa waxaa helay claritygayga anoo isticmaalaya coachinka. Marka waxaa rabaa mashaakil ani aan soo maray inuu qof maro aan rabin bas keliya. Dadka waxaa rabaa marka inay u noqdo inay noqdaan qofka ugu wanaagsan ay noqon karaan, inay ku noolaadaan nolosha ayaga ay rabaan inay ku noolaadaan, oo aysan ku noolaan nolosha bulshada ay ka filanayso mise wax sax aysan inay ku noolaanin. Dad badan waxay ku nool yihiin nolol been ay ku nool yihiin aan sax ahayn. Marka hadafkii waxaa uu ahay dadka inaan ka caawiyo inay noqdaan qofka ugu wanaagsan ay noqon karaan, inay ahdaaftooda xaqiijiyaan, inay sare u qaadaan wax soo saarkooda.
Waa tahay, waan rajeynaya in dadaalka aad wado aad sii wadi doonto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waana kaaga mahad celinaa. Ustaad Maxamed Mursal, inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay la daaladhacayaan caqabado kala duwan oo dhanka nolosha ah. Marka marxaladaha maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, maxaad is leedahay way ka dhigan tahay?
Okay, nin su-aal aad u qurux badan waaye.
ama Lagu qeexi karaaba?
Su-aal aad u qurux badan waaye. Su-aasha laba qeyba ugu jawaaba. Horta waxaa jirto buuga qor la taayirka nolosha. I don't know inaan soo muujin karo makasay kaamirada. Taayirka nolosha. Okay, waa kana buuggan aan qoray, wuxuu ka hadlaa lixda tiir ee lagu dhis nolol dhammaystiran. Marka fikradda buuggan waxaa cutub waxaa jira la dhahaya aqoonta oo kale. Fikradda waxaa jirto aqoonta waxaan aaminsanahay inay u kala baxayso saddex qayb. Waxaa la dhahaya aqoon guud, qofka la rabo inuu iskuul dhigto, jaamacad dhigto, wacyi uu helo, iyo mid la dhahayo xirfad adag, iyo mid kale la dhahayo xirfad jilicsan. Marka dadka badana marka u fiirisid jaamacadaha ka baxa shaqa la'aanta oo kale ah, waxaa ka maqan waxa la dhahayo xirfad adagaa ka maqan. Xirfad adagna waa naqaanaa: graphic designka, video editingka, life coachingka, sida adiga oo kale content creationka ama weriynimada ama sanal muxtawaga. Xirfadahaasi oo suuqa laga rabo inay maarata qofka ugu shaqaysan ka maqan. Marka dadkii waxaa waaye dad Faham haysta, wacyigooda uu dhisan yahay, iskuul dhameeyeen, jaamacad dhameeyeen, laakiin ma garanayaan wixii saxda laga shaqeyn lahaa. Marka hadda in badan coachingka waxaan caawiya dadka dhalinyarada, ardayda oo kale jaamacadaha ka baxeen, inay clarity ku helaan. Qodobkood kaas waay oo ah dadka inay dhalinyarada inay la-yihiin clarity ama inaysan u cadeen meesha ay rabaan, waxa ay rabaan, sida wax u rabaan, waxa ay yaqaanaan, waxa ay suuqa la tegi lahaana ma garanayaan, number one. Qodobka labaadna waxaa wadanka waxaa ka yara jirto fursad yaraa ka jirto. Ma ahan 100% in la eeday dhalinyarada, ma ahan brandam wax dhalinyarada la eeday. Waxaa la dhahaa dhalinyarada ayaga xirfad ma bartaan. Dad badana aqaanaa xirfad barteen oo wax dadaalana, wax qabsadeen, wax isbareen, ayagoo weli aan helin taakuleen kale haddana, laakiin fursadihii aa iska yar, dadka fahamkooda oo hooseeyo. Hadda matala hadda aniga oo kale waxaa ka shaqeeya life coaching ka shaqeeya. Way adag tahay dad badanaa dadka aan la shaqeeyo sanadka afraad ii socdo. Qof walba aan la shaqeeyo markaa su-aasha aa weydiisid, "Weligaa life coach mala shaqeysa, kula mala kulantay?" Wuxuu ku dhaha, "Maya, for the first time ever aan la kulmay waay, markii ugu horreysay waay." Marka waxaa qiyaastaa inaad ka shaqeynayso wax dadka dhanba yani markii ugu horreysay ay maqlayaan. Markaa ramaanta inaan bariis kaa gado, bariis qofku kasaa already meesha u buuxin oo garanaa. Tan marka wacyigan dadka dhulkuu jira ama fursadaha qaarna dadka ay barteena ma lahan, suuqa ma diyaarsano oo suuqa suuq u diyaarsan dadka inay aqbala ma ahan. Marka dhinacna waxaa u malaynaya dowladdii iyo wadankii iyo xaaladii iyo burburka ku jirna qayb ka qaadanayso, dhinacna waxaa u dhalinyarada waay. Marka haddii qofku uu rabo marka inuu isku qabo, waxaa fiican inuusan inta badan xooga u saarin caqabada wadanka ka jiro, laakiin xoog asi isa saaro oo wax uu barto asi banaanka iska keeno.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay marxaladaha maanta dhalinyarada ay ku jiraan badi iyaga ugu wacan oo isdhigay halkaasi, maadaama ay dhibsanayaan inay bartaan xirfadaha adag ee noloshooda wax ka bedeli kara.
Aad iyo aad ya.
Waa tahay. Ustaad, inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay aad u isticmaalaan baraha bulshada. Sidaa la wada socno, labadii qof ee meel wada fadhiso waxaa laga yaabaa inta ay waqti wada qaadanayaanba inay ka badan tahay intay moobiladooda ku kala mashquulsan yihiin. Marka isticmaalka badan ee baraha bulshada ama waqtiga badan ee aan ku bixinayno baraha bulshada, habfikirka dhalinyarada iyo waxa hal abuurkoodiiba siduu u saameeyey ama u saameyn karaaba?
Okay, su-aal aad u qurux badan. Baraha bulshada si weyn horta buu noo saameeyey. Waxaa la dhahaa baraha bulshada waxaa waaye laba dhinac waaye. Dhinac waa uga faa'iideysan kartaa, dhinacna waxaa waaye ayagaa kaa faa'iideysanayaan. Hadda mathalan dadkii focus ama diira saaris mana waxay diiradda ma saari karaan. Qofkan dhalinyarada ah maalin dhawada waxaa xasuustay wiil yar oo ila dhashay oo youtuber jiro. Wuxuu dhahay, "Warniyo, YouTube maa kusoo laawatay?" oo kale dhaha. Marka YouTube waa samayn jiray, hadda high school uu dhameeyey. Niyo wuxuu dhahay dadkii ma fiirsan karaan muuqaal dheer, marka TikTok aadow dheh. Marka niyo waxaan dareemayaa social mediaha dadka si qaab darana uga faa'iideysan inta badan marka loo fiiriyo, oo qofka marka waqtiisa ku bixinayo isticmaalka maanta uu gadgadanayo, scrolling uu sameynayo. Marka hab fikirkooda wuxuu u saameeyey dad ma aragtay aanan dulqaad u lahayn inay u adkeystaan waxyaaba muhiimka la rabin inay u adkeystaan. Dad badana la kulmaa caqabada ugu badan waxaa joogteen la-aanta oo kale, qofka inaysan u caddayn clarity, dadka inaysan lahayn diira saaris. Marka qof wuxuu ku dhahaa, "Niyow, diiradda ma saari kari, wax ma akhrin kari, caajis waaye, boring waaye." Marka wuxuu la qabsaday waxa la dhahaa instant gratification ama abaalmarin deg deg ah. Hadda markaa muuqaal aad fiirsanaysid, TikTok aad fiirsanaysid, isla markiiba abaalmarin hele, hees ha daaraan, muuqaalka uu qurux badan yahay, ama haddii maqaar ay ka badbadiyaan gabdho si qaabdan si xun u labisana soo baxayo. Qof marka wuxuu helaa instant gratification, abaalmarin deg deg ah oo aan u fiicnayn. Marka dadka waxaa ku adkaaday waxa la delayed gratification, inuu qofku dib u dhigto abaalmarintii. Qofkii buug ma akhrin karo, muuqaal waxtar lama daawan karo. Waxaa maalin dhawada fiirinaya Maraykanka ay dhahayeen waayihii hore markii oo dhib waxaa la dhahaa presidential debates ama doodaha madaxweyneyaasha oo kale, 1800 waagii Lincolnka uu joogay, dadka 3 saacadood ay dooda soconaysa. Mar walba marka TV-ga uu soo baxay, internetka soo marka mar walba waxaa hoos sii dhacayo qofka spankiisa, intuu ma aragtay soo jeedo oo attentionkiisa hoos sii dhacayo. Marka si qaab darna u saameysay. Waana muhiim dadka in laga wacyigeliyo, lagala hadlo in maaragtay baraha bulshada xad loo yeelo. Aniga dhehayna oo maaragtay baraha bulshada ku shaqaysanaa, lacaga ka raadinaa, nolosha dhehayna, waxaa dareema aniga waxaa dareema markaa inaan ka badbadiyo xadkeed, yani inaan ka badbadin xadkeed. Marka waxaa la rabaa marka waxaa in loo sameeyo xuduud loo sameeyo in lagu ekeyso meel.
Waa tahay. Alaaba marka maxaa keena, ustaadii, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku failgaroobaan ama ay ku fashilmaan qorshayaasha sanadlaha ama 3 biloodlaha ay u degsadaanba sanad walbaba bilowgiisa?
Su-aal aad u qurux badan waaye. Waxaa jirto markii sanadka oo kale uu bilaamayo qaacida waxaa jirto la psychology la fresh start. Fresh startkan waxaa waaye Qofka insaanka inta badan wuxuu u samaysan yahay oo kale, bilowga shay walba dhiirigelin uu helaa, motivation uu helaa, dhiirigelin wax buu helaa, yani energy yar uu helaa. Marka qofka uu ahdaaf degsado, bisha koowaad sana January uu degsado, waxaa la New Year resolutionka ama yani qofka maxaa la dhiirigelintan bilowga sanadka soo kacayso ma sii jirayso ilaa laga gaaro bisha saddexaad. Marka way fail garowdaa. Marka badanaa laba sababa u sababeyna ama saddex aan dhaho. Midda kood waxaa waaye dadka inay ku tiirsan yihiin dhiirigelin oo kale. Waxaa la rabaa dadka marka waxa anaa dadka u sheeg waxaa waaye inaysan ku tiirsanaan dhiirigelinta, because dhiirigelinta waa dareen. Hadda waa faraxsanahay, next time waa xanaaqsanahay. Marka in lagu tiirsano dhiirigelinta ma ahan number one. Marka waxaa laga yaaba marka inay ku tiirsan yihiin dhiirigelintaasi, energygaasi, rabitaankaas bal oo kale ay ku tiirsan yihiin, taasi oo aan sii jirin ilaa laga gaaro bisha February. Qodobka labaadna waxaa waaye in ay degsanayaan ahdaaf waaweyn oo kale. Qof wuxuu isoo kala jara yaa aysan ka bixi karin. Qof marka wuxuu dhahaba, waxaan sanadka markuu dhammaanayo waxaa rabaa inaan meel dhigto $100,000. Yani soo way adag tahay Suurtagal ma aha.
Suurtagalna ma aha. Waa tahay.
Amina qofka inuu dhaho kale waxaa akhrinaa 1000 bug oo kale, wax adag oo kale waa. Marka waxaa laga yaaba qofkan inay xamaasad haysa laga yaabaa, waxaa laga yaaba qofka inuu ma dhiirigelin haysa laga yaaba. Marka wuxuu u malayaaba in dhiirigelin marka wuxuu ku bees garaynaaba wax weyn. Marka qaabka lagu bixi karaa. Qodob saddexaad ilaawi, sorry, oo waxaa waye keena dadka inay ku fashilmaan maxaan ku dhahaa, waxyaabaan la yidhaahdo ahdaafta ama qorshaha ay degsanayaan, qofka inuusan lahayn nidaam oo kale. Ani waxaa aaminsanahay joogteynta waxay rabtaa nidaam, diira saarista waxay rabtaa nidaam, ahdaafta waxay rabtaa nidaam. Nidaamkan maxaa laga wadaa? Waa caadooyin iyo maxaan ku dhahaa psychological phenomenon qofka inuu fahmo ay tahay iyo qaab maskaxda u shaqeynaysa inuu fahmo la rabo iyo dareemis inuu ka taxadiraa.
Waa tahay ustaadii, tan oo waxa waaye xalka aanoo dambeyso, laakiin in qofka dhalinyarada ah qorshihii ama jadwalkii sanadlaha uu samaystay uu ku fail garoobo, ma la isdhihi karaa kaalinta ugu weyn waxaa ka qaadanayso xiisaha, oo wixii waxaan inaysan qofka ka ahaynba ficil oo keliya ay ka tahay saaxiibka qorshuu leeyahay sanadla ah, 3 biloodla ah, marka adna maxaa kuu diidaya inaad samaysid? Marka xiisahoo kale oo badan qofka inuu siiyo wax uusan wadi karin ma keeni kartaa, ma soo dedejin kartaa fashilka?
Aad iyo aad. Waayahan dambe horta koriin fiicana jiro. Dadka waxyaaba badan ay fahmeen. Waxaa dadka dhalinyaro koorsay qaataan, waxbay dhegeystaan, wax badan fahamsan yihiin oo sidii hore oo kale ma ahan hadda. Marka dhiirigelinta qayb ka qaataa, laakiin waxa ugu sii badanba nidaam la'aanta ugu sii badan. Min hadda waxaa arkaya ani waxaa la shaqeeya dad fara badan oo hay'ado ka shaqeeyaan ama ka shaqeeyaan shirkado ka shaqeeyaan, laakiin weli ku fashilmayaan. Dadkaas dhiirigelin maano ama waalidiin oo kale, waa dhiirigelin oo kale ma ku tiirsano, laakiin nidaamka ka khaldan, wixii mas-uuliyaad ka basan oo kale. Marka waxaa ka qayb qaadanaya waxyaabo fara badan isku dardara ka qayb qaadanaya marka laga soo tago dhiirigelinta, laakiin qayb ayana ku jirta.
Waa tahay. Qofka maanta sameysanaya qorshaha sanadlaha ah ama qorshaha 3 biloodlaha ah, ma jirtaa wey muhiim ay tahay inuu u maro ama dariiqo muhiim ay tahay in qofkaas uu qaado si qorshahaasi uu degsado? Maxaase looga baahan yahay qofkaasi?
Aad iyo aad. Qodobkan qodob aad u muhiim jiddan waaye. Qofka hadduu rabo in ahdaaftiisa sanadka aysan ka fashilmin oo uu degsado, waxaa u sheegay dhowr tallaabo. Hore midda kood waxaa waye iska ilow ee 12-ka bilood. Waxaa laga yaaba marka haddaad bilowga January haddaad degsato, weli January ku jirna, haddaad degsato ahdaaf degsato aad dhahdo by the end of December waxaa dhan wax xaqiijiyo. December ma dhowo, way fog tahay, bilo badana ka harsan. Marka ani marka waxaa qabaa in la iska dhaafo wax la dhahay 12-ka bilood, loo soo dego 90 beri oo kale, 3 bilood oo kale aaminsanahay. Number one, saddex markuu sameeyo, qodobka labaad aa kula talinaya waxaa la dhahay weekly review, in qofka isbuuc walba uu dabagalo waxa uu rabo inuu sameeyo. Mathalan haddaad degsatay in 3 bilood aa akhriso saddex book, isbuuc walba isweydii, ahdaaf degso, isbuuc lasoo dhaaf siduu ku ahaa, kan soo socdana siduu ku noqon doonaa. Talaabada saddexaad waxaa waye in qofka maalin walba isweydiiyo, yacni uu waa maxay hal shay haddaad sameyso maanta aad ku farxi doontid ama aadan ka shalaynaynin. Maalinkaas waa ogahay shaqooyin badana noo yaalo, waa ogahay, laakiin waxaa jirto hal shaqo ama laba shaqaa jirto maalinka haddaa qaban weyn oo aan ka shalaynin oo kale ama aanan ku farxi doonin. Qodobka ugu dambeyn waxaa uu kula talinayo qofka inuu sameeyo wax la dhahayo diira saaris. Ahdaafta waxay u baahan yihiin inaad diira saarista iyo buugaagta deep work oo kale inay akhriyaan oo wax diiradda la saaro. Marka ahdaaftii ay maalinka aad qorshaysato waxaas inaan sameeyo, inaad bartid farsamooyin aad diiradda ku saari kartid kana caawinayo xaqiijinta hadafkii biidni.
Waa tahay. Maxay ka dhigan tahay marka, ustaad Maxamed Mursalow, in qofka qorshihii 3 biloodlaha uu degsaday in uu success noqdo ama uu ku guuleysto? Maxay qofka uga dhigan tahay emotionalkiisa ama dareen?
Aad iyo aad. Waxaa jirto wax la dhahay goal gradient hypothesis. Ayagana qaxeedo waa adaan khaldaneen, badan isku khaldi waya. Okay, ayada waa sax.
Waxay tahay fikradda waxaa jirta ee insaanka mar walba markuu uu guul gaaro wuxuu dareemaa farxad uu dareemaa ama wuxuu dareemaa energy uu dareemaa. Taasi waxay qofka siinaysaa shidaal kale siinaysaa. Marka qaacidadan fikradda guud aad sheegaysa waxaa waaye markii wax walba adiga hadaf kasta, yani qayb waxaa jirto markii la sameynayo caadooyinka la sameysanayo ama la sameysanayo laga shaqeyn ahdaafta, qayb waxaa jirta lalahay qofki inuu asi is abaalmariyo. Soomaalida waa ku liidataa qaacidadaas, isma abaalmarino, self caringkaas iyo nafka taxadirkaas iyo waxaas waxa u aragnaa wax ma aragtay iska yara liita u aragnaa ama dumarka loogu talagala oo kale. Laakiin qofka qof wax markii la joogo productivity ee waxqabadka, wax qabto waxaa waaye energy waaye ee qofki inuu firaaqo u haysto oo kale maahan. Marka waxaa la rabaa si energyga loogu taxadiro nafta in la abaalmariyo, la sasabo, ilmo la sasabo oo kale rabto. Marka qaar mar walba nafta in la ciqaabiyo fikrad yara khaldan waaye, in la wanafsa caleyka xaqun, xadiis nabi waaye, in qofka laga taxadiro la abaalmariyo. Marka qofka hadduu ahdaafta u xaqiijiyo waxay shidaal u siinaysaa in wax kale uu qabtay, wax kale uu sii qabso uu sii dadaalay ay u siinaysaa.
Markii qofka caado wanaagsan uu sameynayo isla markaana uu ka tegayo caado xun, xaqiiqatan go-aan adag ay u baahan tahay iyo qofka inuu ficil dhaba ula yimaado. Laakiin caqabada dhalinyarada inta badan saameynta weyn ku yeelatay waa arrinka joogteynta, oo qofka haddii hal isbuuc uu naftan uu adkeeyo, uu dhaho waxay ay waxaa waaye ku liidatay ka tag, iska bedel, nolol cusub bilaaw, ugu dambeyn 2 toddobaad kadib ama bil kadib haddana meeshiisa uu ka bilaabayo. Marka joogteyn la-aanta maxaa ugu wacan? Sideese suurtagal ku tahay qofka in si dhaba uu arrintaasi uga gudbo?
Nin su-aal aad u qurux badan waaye joogteyn. Su-aalaha ugu badan la i weydiiyay ka mid tahay qofka wax u joogteyn karaa. Laakiin marka laga hadlayo joogteynta horta ma lahan wax la dhahayo waxaas waaye waxaas, yani jawaabtaas saas u cad oo kale ma lahan, laakiin waxaa rabaa inaan faham guud ka bixiyo. Marka koowaad, qofka rabo inuu wax uu joogteeyo, number one wax laga rabo horta waxaa waaye inuu ogaado waxa la dhahayo system of consistency ama nidaam joogteyn. Inaa maskaxda qaabay u samaysan tahay, qaabay u wire garaysan tahay u samaysan tahay. Miyaan amsa? Okay, sorry. Okay. Marka laga hadlayo joogteynta maskaxda waxaa qaabay waxaa jirta ay u wire ama ay u nidaamsantahay jirto. Qaabka marka u nidaamsanta oo kale waxaa waaye in qofka maaragtay uu raacayo abaalmarinta, uu raacayo qofka, uu raacayo wixii uu joogteynayo, uu raacayo qofka goortuu sameyn lahaa oo kale uu raacayo. Marka waxaa jirta afar shay oo ay tahay qofka inuu raaco ama si guud uu sheegaya. Waxaa mid koowaad qofka inuu helo wax la dhahay nidaam joogteyn. Markuu qofka nidaamka u helo, nidaamkaas qofka wuxuu ka caawinaa in maaragtay uu fahmo qaabka maskaxdiisa u shaqeynayso, qaabka caadooyinka u shaqeynayso inuu fahmo. Talabaad aan bixina waxaa qofka inuu la shaqeeyo qof coach la shaqeeyo. Waxaan aad u aaminsanahay barnaamij waxaa jira la dhahay accountability coach aniga aan sameeya jirto oo soconaya 90 beri, dadka aan damaanad u siiyo after 90 days hadday qaataan inay helayaan joogteyn wanaagsan oo nidaam ay helayaan. Marka barnaamijka dadka waxaa ugu badan ay ku jecel yihiin waxaa la dhahay accountability, isla xisaabtanka. Marka wuxuu leeyahay qayb isla xisaabtan uu leeyahay, qofka lagala xisaabtay maalin walba inuu wax u qabto 90 beri. Marka isla xisaabtankaasi in nidaam lagu dhiso, number one nidaam haddii aa heshid, aad naftaada la xisaabtantid, aa cilmiga aad dhistid, cilmiga la xiriira caadooyinka aad dhistid, maskaxda aad furtid, personal developmenteeda kale aad ka shaqaysid, aad is dhistid, aad wax sii horumarisid, qof coachna aad la shaqaysid, waxaan aad u aaminsanahay qofki inuu maaragtay oo uu gaari karo. Mathalan qof hadduu maaragtay coach uu lacagta iska bixin karin ama uusan la shaqayn karta la kalaasina, waxay tahay inuu qofka buugaag badan uu akhriyo oo la xiriira horumarinta aadanaha, uu ka mid yahay Atomic Habits oo kale uu ka mid yahay, iyo qofka inuu maaragtay isku dayo wax la dhahay farsamooyin badan inuu barto. Laakiin mar walba oo aa cilmi badan u baratid qaabka wax loo joogteeyo, oo mar walba badanta inaad ka guuleysto caadada ah inaadan waxba joogteyn.
Waa tahay. Buuggan ka hadlayo taayirka nolosha ee ka hadlayo, ii sheeg, lixda tiir ee nolosha lagu xoojin karo ama horumarka lagu gaari karo. Lixdaas tiir aad sheegtay buuggan aad ku xustay, falcelinta aad kala kulantay maxay tahay markii aad dhalinyarada la wadaagtay?
Aad iyo aad. Buuggan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan qabtay, waxyaabaha ugu badan oo saameynta badan uu ka mid yahay. Waa horta waxaa la dhahaa taayarka nolosha. Wuxuu ka hadlaa lixda tiir ee lagu dhiso nolol dhammaystiran. Waxaa maadaama life coach ah, waxaan aaminsanahay nolosha maaragtay inay tahay sidii garangar oo kale. Mathalan waayarka gaariga garangartiisa oo kale. Kasoo qaad garangartaasi ama taayarka inuu leeyahay lix duleel oo mid kasta laga afuufo. Haddii mid laga afuufi waayo, yani haddii kasoo qaad taayar haddii uu aariya ku jirto, haddii mid ka mid a ma aragtay duleelyada uu furan yahay, marka ma soconayo, soo ma?
Marka anigu marka waxaa aaminsan nolosha inay tahay wax la lix dhinac ay ka kooban tahay oo ay tahay qofka inuu xoogga u saaro. Fikradda asalkeeda waxaa la dhahaa Wheel of Life, waa qaacido coaching ku jirto waaye. Haddii qofka hadda YouTube ama Facebook hadduu geliyo ama Google hadduu geliyo waa Wheel of Life, waxaa usoo baxayso waxyaabo fara badan oo ku wareer usoo baxayso. Marka aniga marka waxaa isku dayay wixii inaan soomaaliyeeyo, haddana aan islaamiyeeyo, inaan islaami kale u qoro, aan diintii la soo raaciyo, plus in maarata Soomaalida qaab ay fahmi karto oo kale. Waxaa kusoo koobay lix dhinac. Midkood waxaa la cibaadada oo kale, inuu ka shaqeeyo qofkii Ilahay, inuu caabudo ka shaqeeyo. Qof hadduu cibaadayso ugu dhamaatay. Caafimaadkii, aqoontii, xiriiradii, lacagtii, hiwaayaadkii. Haddaa waxba ilaawin, waa caafimaadka, aqoonta, xiriirada, xornimo dhaqaale iyo hiwaayaadka waay iyo maarata aqoonta. Marka haddii mid ka mid a qofka uu dayaco, waxaa aaminsana marka inuu dayacmaayo. Marka falcelinta iga imaad maxaa waaye? Wuxuu caawiyey dad fara badan oo garan lahaa meel ay wax ka bilaabaan. Yaa uu caawiyey dad badanna. Inta badan waxaa ku base garay dadka coachinga aniga aan sameeyey, ku base gareeyey dadka la sheekaysto, qaacidada ana aan bartay. Weli waxaan sii raacayaa xalka qofka markuu wax uu akhriyo, wuxuu la sii raaca xalka. Dadka badan marka waxay ku jeclaysan qaabka uu qoran yahay oo kale oo yani waa mushkiladii plus xalkii oo israacsan, waa la fahmi karo waay. Marka dadka aad ay uga heleen, maasha Allah.
Waa tahay.
Fiican waay.
Saa dad badanaa sheegtay in aad coach u tahay ama waxaa tababaro nololeed aa u tahay. Sheekooyinka qalbi taabadka ah ee aad la kulantay intii barnaamijkan aa waday, maadaama dhalinyaro badan ay kugu xiran yihiin, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Okay, sheekooyin badana jiro. Horta saddex qof aa la shaqeeya hadda soo koobo, ama afar qof aan dhaho. Qof rabo inuu maarata noloshiisa uu horumariyo, laakiin uu garan lahaa meel uu ka bilaabo. Waxaad nolosha inaad horumarisaa rabtaa, laakiin waxaa garan la'da meel aad ka bilowdo. Qofna waxaa waaye meeshuu u socdo wuu yaqaanaa, wixii uu garan, laakiin joogteen la'aantii, diiradda saaristii, wixii ka maqan. Qofna waxaa waaye, yani mathalan waa waalid oo kale, wuu shaqeeyaa, laakiin noloshiisa waxay noqotay hal dhinac bis, waxaa ka maqan fikradda taayarka ka maqan oo hal mid ka mid a lixdan oo xooga u saaraa. Qofna waxaa waaye qof yani dadka shaqeeya oo kale ugu tagalan barnaamijkaas oo rabaan inay sare u qaadaan wax soo saarkooda. Marka qofka ugu horreeya aan soo qaata marka waxay ahayd fikradda waxaa waaye qofka ugu horreeya rabo noloshiisa inuu horumar, laakiin meel uu ka bilaabo garan lahaa. Waxaa jira yar joogo Garowe, coachinka magac lama sheego, xog lama sheego, I'm sorry, Garowe ilaa iga soo fakatay. Laakiin caqabadda waxay ahayd wuxuu soo apply gareeyay coachingkii career, waxaa la career clarity, qofkiina uu cadad meesha u socdo. Qofkan yani wuxuu rabaa nolosha inuu horumariyo, laakiin wuxuu garan lahaa wacyiga Eber ayaan aslan wacyi eber ma garanayo, shaqooyinka magaalada ka jiro, maxaa shaqa la dhahaa ma garanayo.
meeshuu ka bilaabay.
Marka sorry, waxaa marka arkaysaa Ha, laakiin waxaa ka yaranaxay qof jaamacad dhigto oo like wacyigiis zaaid dhulku u yahay oo uusan garanayn xataa markaa su'aalaha basic hours, maxaa rabta inaad xaqiijiso, waa maxay hadafkaada, maxaa rabta inaad qabato, wax dhan aanan garanaynin soo u bilaabo, miyaa caawin karta ku dhahayaan.
meelaha loo maro ma yaqaano.
Yani nolol qof la rabay su'aasha kood inta badan su'aal waayo, qof la rabay wax inuu fahmo oo ka jawaabo, laakiin garanaynin aslan meel wax uu ka bilaabo kan garanaynin. Marka aada ugu xumahay. Mid waxay tahay maaragtay waxay ka mid tahay dayaca dadka isdayacayna ka mid tahay. Qof waxaa la rabaa marka inuu update noqdo, wax uu fahma la rabaa, uu maaragtay ahdaafta garanayo. Laakiin yarkaas wax fiican uu sameeyey. Inta kas coach inaad soo raadsatid, aad xal raadinaysa, waxa aad u fiican waaye. Laakiin waxa aan ka yarnax waxaa waaye kale inuu qofku milo ka garan. Qofka labaad alla yaa waxay ahayd dad badana jiro oo isku dayaya inay wax joogtayaan, laakiin qofkan waxaa arkay qof Allahu mustacaan ka shaq isku dayayay in maaragtay wax yarkoo miisaanka iska dhimo ama gym uu aado. Waxay ku qaadatay almost sanado fara badan keliya inuu wax yar 5-too kiilo ama 6-doo kiilo iska dhimay ka qaadato iska ay ku qaadatay. Marka niyo joogta la'aanta caqabad aad u jirto waa dadka ay ku qabaan.
Ustaadii, saa sheegtaba caqabad aada u saameysay bulshada qeybaheeda kala duwan waa arrinka la xiriira joogteen la'aanta iyo in caadooyinka xun sida caajiska iyo dib u dhigashada si weyn u saameysay. Adi ahaantaada, maadaama tababaro nololeed aad tahay, maanta qof dhalinyaro ah oo doonaya in noloshiisa uu isbeddel ku sameeyo sanadka, maadaama uu bilow yahay, weliba bilowga bisha ugu horeysa sanadka aynu ku guda jirno barnaamijkan aan duubeyno, maxaa kula talin lahayd? Fursad noocee uu haystaa in qorshe dhaba uu sameysto oo weliba noloshiisa ku dabaqo si uu u guuleysto qorshahaasi?
Okay, talada aad siin lahaa somaan. Okay, an talada aad soo jeedina waxaa waaye, haddaa rabtid in sanadka uu kuu noqdo sanadkii ugu fiicnaa abid aa kusoo maro, horta number one, waxyaabaha aad rabtid inaad xaqiijiso iska wada yaree. Listiga dheer iska dhig meel, iska dhig meel, ugu soo tag. Waxaad dhigtaa keliya saddex ahdaaf ilaa afar ahdaaf oo aad kugu muhiimsan oo kale.
Beri dhaweeda waxaa qofaa wuxuu i weydiiyey sanadka 24 meeqa ahdaaf baa lahayd oo kale dadka koodina u sameynaya. Waxaa ku dhahay saddex ahdaaf baa lahaa, ani 12 lahaa u dheh. Okay, meeqa xaqiijis? Laba ka mid ah xaqiijiyo dhahay, 12 waa lahayd. Marka ani waxaa aad u aaminsanahay ahdaafta waaweyn maaragtay in la iska yar dhaafo, saddexdoo xab, labadoo xab maaragtay aad u awood badan oo aad ku sameynaya inaadan ka tegin. Qodobka labaadna waxaa waye in lixda tiir oo isku wadid. Badanaa dadka waa khalad waxay ku sameeyaan, waxay diiradda ay saaraan hal dhinac oo kale, mathalan shaqada oo kale, meesha loo badan yahay waaye. Qof waxaa arkaysaa inta badan shaqeeya, ehelkiisa aan waqti la qaadanin. Markii aad dhiminayso sariirta meydka markaas aad dhimato oo aad dhimi rabto, sakaraadka aad maraysid, haddii la dhaho waxa aad ka shalanid waxay noqon doontaa yacni waqti ma dhehaysid, ya ma dhehaysid waqti badanaan jeclaan inaa xafiiska joogo, ma dhehaysid. Familkaada inaad ilaawin, inaad aakhirada u shaqaysato, inaad maaragtay aqoontaada aad dhistid, in maaragtay caafimaadkaada ka shaqaysid, because caafimaadku waxaa jirta erey xikmad aan aad u jeclay, waxay tidhaahdaa qofka caafimaadka qabo wuxuu leeyahay 100 hadaf, laakiin qofka aan caafimaadka qabinna wuxuu leeyahay hal hadaf keliya, waa inuu caafimaado. Marka inaadan intaadan xanuunsanin, aad dhib badan ku gaarin, inaad maaragtay jimicsigii, hurdadii ka shaqaysid, nutritionkaada ka shaqaysid, aad ka shaqaysid waaye mental healthgaada, caafimaadka maskaxeed. Marka in qofku uusan ilaawin dhammaan dhinacyo nolosha oo ay ka mid tahay caafimaadkii, aqoontii, xiriiradii, lacagtii, hiwaayadkii. Lacagta in qofka inuu shaqaysan aad qurux badan tahay, shiid ma fiicno, way xanuun badan tahay inaad maaragtay aadan shaqaysanin oo nolosha marka dhulka ay joogto. Marka waxaan labada talo waaye: number one, ahdaafta aad degsanaysid ha ahaatan kuwa maaragtay smart goals wixii la dhihi jiray oo caqli gal ah, saddex xaba, labada xaba ay kaa badan tahay oo aad u saameyn badan. Number two na waxaa waaye lixda tiir ee nolosha inaadan ilaawin.
Waa tahay Ustaad Maxamed Mursal Maxamed, waa kaaga mahadcelinayaa sidaa nooga ajiibtay kasoo qaybgalka barnaamijka Baraaruga Dhalinyarada ee ka baxa shaashada muuqaalbaahiyaha SBTV. Daawadayaal, barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Maantana waxaan diiradda ku saareynay caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ka haysta dhanka joogtaynta iyo sidoo kale qorshayaasha sida sanadlaha ah ay u degsadaan inay noqdaan kuwo guuleysta.